Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isaga baxay qaybo ka mid ah degmada Balcad oo saaka berigii ay dagaal ku qabsadeen. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo dad goobjoogayaal ay sheegeen in hoobiye uu ku dhacay guri ay degganaayeen qoys shacab ah, waxaana ku dhaawacmay afar carruur ah oo walaalo ah. Al-Shabaab ayaa si gaadmo ah weerar ugu soo qaaday baraha koontaroolada ciidanka dowladda ee Balcad, waxaana intaa kadib dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda oo dib uga gurtay magaalada ayaa Al-Shabaab u sahashay in ay daqiiqado kooban ay la wareegaan, iyaga oo markii dambe isaga baxeen. Xilligan waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda degmada Balcad ay caadi kusoo laabatay, iyada oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan qeybta 27aad ee xoogga dalka ay gaareen magaalada Balcad. Balcad ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle, waxayna qiyaastii 37 kiilomitir waqooyi bari ka xigtaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaada koontaroolada ciidamada dowladda ay kaga sugan yihiin gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.